Kama liidana anaga wiilka Kenyaanka ee America intuu ka tartamay madaxweyne 8 sano ka ahaa, ya Barack Obama, ma garatay? Anaga doorasha dadban hala aad haddii la yihahdo, ar amaa tiile haddana ay dhacdaa waraaba utaagii iyo manxiiskii iyo garoonkii oo maartay ma kasoo gudbi kartid iyo hebel uu xiran yahay. Taasna waxa waaye waana haysaa weli cabsideeda. Waxaan ku dulmannahay awood qeybsiga ku dhisan xaq lama rabee, xalaa la rabaa. Laakiin yaa rayt doorasho ayadana tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee ayadana saameysay dilkiisa iyada aan ahayne, ayadana cabsiyaan ka qabnaa.
Maalinka berita waxaa la filayaa in degmada Shangaani ay ka bilaabato aqoonsi bixinta iyo diiwaangelinta u diyaargarowga doorashada golaha deegaanka. Shangaani marna waad degan tahay, marna reer Muqdisho tahay oo deegaankaaga yahay. Dadka aada ugu ololeyn jiray ayaad ka mid tahay doorasho qof iyo coda dalka inuu ku laabto, talada dadka shacabka la siiyo. Bal ka waran adigu, seed u aragtaa?
Waa mahadsan tahay. Aniga mabda-eyga doorasha qof iyo cod marka la yidhaahdo, dadka ku raadinayo doorasha qof iyo cod cadaalad, maxaa yeelay waxaan ku dulmannahay awood qeybsiga ku dhisan xaq lama rabee, xalaa la rabaa, ee haddana ummad aan la tirinin, dad aanan deegaan ahaan sida ayaga ay maanta ama dakhli ahaan waxyaabaha ummadda isku qiimeyso ama difaac dal xataa waxa ayaga maanta ay dowladdu saami ahaan ay uga qaataan aan ku qanacsanayn ayaan ka mid ahay. Waxa keliya ee aan isleenahay ayaa waxay ahayd waxaad ku ciilbaxaysaan maalinta qof iyo cod la gaaro, ilaan Soomaali maanta tiro badnida iyo laandheeranimadu waxay ku dhisan tahay sida loo qaylo badan yahay, loo qalalaaso badan yahay, loo qoryo badan yahay, ma garataya? Laakiin qof iyo cod markii ay gaarto oo si cadaalad ku jirtana ay u dhacdo doorashadan ee magaceeda iyo ayada ay isla ekaadaan oo ama iswaafaqaan oo xor iyo xalaal oo aanan noqonin kalimatulxaq yuraadu bilbaatil, ya ma garataya, ee laga ilaaliyo wax kasta oo ayada wax ka bedeli karo waxa ay ku suntan tahay. Kalsoonidaasi horta ayaa aniga oo aan ka raadinayo haddii doorashada ay u dhacayso.
Ma xilalka ugu sarreeya dalkaad u tartami karta oo madaxweyne?
Haddiiba ee ayada ee aan waxa dastuurka noogu qoran ee aan iska ahayn wax warqad iyo xaashi lagu qorqoray, dee ninkii markaa ee ummaddaa Soomaaliyeed horta wax ka dhigato oo aanan la khasbaynin eena ku gaari kara, wax diidaya male, wax oo ka maanacayana male. Kama liidana anaga wiilka Kenyaanka ee America intuu ka tartamay madaxweyne 8 sano ka ahaa, ya Barack Obama, ma garatay? Laakiin meel aan cadaalo oolin, si kastoo aad u tiro badan tahay ama aad tayo aad u leedahay, haddii ee waxa lagu dhaqmayo iska noqdo law of jungle ama shareeca alghaaba, waxa laysku dhaafay waa iska wada naqaanayo hadda laysku qiimeeyo oo Soomaaliya ee ku kala hartay. Laakiin annaga haddii nidaamkaasiba ee shaqaynayo, dadka soo dhaweynayaan kamid tahay. Laakiin hadduu shaqayn waayane, Soomaaliyaan la qabnaa.
Professor, bulshadana jeceshahay, marna fanaan ahaa, marna bara ahaayo, macalin ahaa, marna hadba dhan walba bulshada aad ay ugu jeceshahay oo allele hadduu meel soo istaagana Soomaali ka helay codad badanna waa tahay saad sheegtay. Marka meeshaas waxaad leedahay fursado badanaa ku jiro.
Haddii cadaalad la helo, wax weliba maanta Soomaaliya waxay ku xiran tahay waa cadaalad. Haddii cadaalad la helo, kursiga horta sidiisaba maogtahay, hal qof hadduu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kursigiisa loo tartamayo, qofkii Ilaahay u qor unbaa noqonaya. Haddii kuwo kale ee maanta ee iyagana sidaas oo kale oo miisaanka culus leh, ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama waxa kale ee ayaga jagooyinka iyo xilalka, maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa ah ninka bixiya darajada, nin uu asiga siiyeyna qof ka qaadi kari maayo oo maanta awood u leh. Hadduu u diidana Alle nin asaga khasab ku qaadan karo Oo ku farmaroojisan kara ma jirto, ma gartay? Waxaa waaye tu'ti mulka man tasha, ma garta? Annaga marka waxaa waaye ka islaamnimane haddii ay cadaalad la helo, waxaan aaminsanahay in xataa nabadda markaasi Soomaaliya la la-yahay ee 40-ka sano oo annaga tiha aan ku jirno oo iska daba wareega ah oo dulmiga iyo isdhexqaaday ee maaragtay xaqdarada iyo baatilka ee la kala garan waayey iyo yacni xalaasha iyo xaaraanta ya waxaasoo dhan waa ka gudbaynaa. Ilaahayne haddee bilaash annaga nooguma talagelin ee maaragtay inuu imtixaankan ee annaga 40-ka sano oo aan weli aan maaragtay geedii aan degayn aan noqonay ya. Marka haddiiba Ilaahay xaggiisana ka ahaato noo suurta geliso dowladdeennane, dee waxaan leenahay wax ka fiican oo maanta ee naloogu bedeli lahaa male. Doorasho midii aan soo aragnay waa soo aragnay oo annaga tii ugu dambeysay ninkii dabka gubta waxaa la yiri dambasna dabu malaynaya, soo maha? Annaga doorasho dadban hala aad haddii la yidhaahdo, ar amaa tii le haddana ay dhacdaa waraaba utaagii iyo manxiiskii iyo garoonkii oo maartay ma ka soo gudbi kartid iyo hebel uu xiran yahay. Taasna waxa waaye waana haysaa weli cabsideeda. Laakiin yaa rayt doorasho ayadana tii Cabdirashiid Cali Sharma Arke ee ayadana saameysay dilkiisa iyada aan ahayne, ayadana cabsiyaan ka qabnaa labada dhinacba, ma gartay? Laakiin Ilaahayow labada talo tii toosan nagu toosi, Allah yow baan leenahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.